Rag iyo dumarka dagaal kama dhexeeyo. Dadka dee cilmaaniyiinta iyo si kale wax u turjumayaa ka dhiga in dumarka dagaal lagula jiro. Dee anigu inatayda raalli kama ihi shabadii intay halkan soo joogsato inay raggan u khudbadayso, ileen berrina manaabirta kale iga dalbane. Marka waxaanan inatayda u oggolayn, hablihii muslimaadkee laygu aaminayna u oggolaan maayo. Sidaas aanay halkan uga hadal, laakiin waxaan ogahoon ka markhaati kacayaa, mikrofoon laga hadlaa waxba soo kordhin maayee, inay yihiin muunadda iyo muhiimadda ugu sarraysa madasha aan joogay mu'asasatu Daaril Iimaan. Weliba maanta halkan ama madashan waxaan ka xusayaa hooyo aan doonayo hooyooyinka kale inay ku daydaan, oo si gaara halkan aan uga sharfayo ugana waxa weeyaan maamuusayo. Waa hooyada qiimaha badan ee Shukri Moxamed Cabdi Cumar, waa oorida saaxiibkay Sheekh Siciid Sheekh Cumar, oo runtii aan hooyada maanta gaar waxaan ugu soo soocay. Wuu mudan yahay qofka dadaalaa in loo mahadnaqo, waayo nebigeenna suuban baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yashkuru allaha man laa yashkur innaas. Hooyadaa iyada oo saaxiibkay Sheekh Siciid uu dibadda ku maqan yahay oo uu dee danta reerka iyo shaqo dibadeed uu inta badan ku maqnaa, lana garanayo hooyo guri joogta hawsha u taalla oo weliba carruur badan oo habla u badan korina soo tarbiyaynaysa, hawsha intaa leeg iyadoo u taagan ayaa haddana anoo xaramka jooga waxaan uga soo duceeyey tarbiyada ka muuqatay ubadkeedii ay ku tacabtay. Tartankii Alwaxyeyn oo Daarul Iimaan qur'aanka waxaa lagu tartamayey 12 kaalmood. 12-ka kaalmood 6 ka mida Daarul Iimaan baa qaadatay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lixdaa kaalmood kala badhow badh waxay ahaayeen ilmo Sheekh Siciid Cumar. Waa hooyadaa qiimaha badan ee Shukri hablaheeda 3 ka mid ah oo weliba Raxme ay lambar wankii 30-ka jis ay gashay, waxa weeyaan tartanka ay Hargeysa oo dhammi ku tartamaysay. Aniga oo wallaahi xaramka jooga ayaa markaan daawaday Shukri halkaasaan uga soo duceeyey. Inaan maanta halkan ka xusana go'aanka xaramkan ku soo qaatay, Hargeysa kumaan qaadan. Waayo waxaan leeyahay hooyooyinka kale ha ku daydaan hooyo Shukri oo kale. Tacabkay hablaheeda gelisay wuu ka muuqdaa. Maanta wakhtigaynu joogno hooyo habla barbaarinaysa dhibaatada ku xeeran iyo waaqica iyo waayaha jira waynu ognahay. Marka inay ku guulaysatay hablaheedii, xishoodkoodii, xishmadoodii, diintoodii, dadnimadoodii waa hawl culus, wax fudud ma ah. Taasaa keentay inaan hooyadaa maanta halkan uga mahadnaqo. Sanad walbana hooyada ugu fiican halkan aynu ka xusi doonnaa. Shukri baana sunnaha inoo jidaysay. Baaraka allaahu fiikum. Ee runtii Allah idin barakeeyo, jazaakum allahu khayran. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo runtii mudan in fara badan inaan mahadiyo oo aan u shukri naqo maamulkeenna qiimaha badan ee hawsha baaxaddaa leh u taagan hadhiyo habeenba siday u taabagelin lahaayeen. Qaybteenna taxfiidka qur'aanka, Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Barkhad, Sheekh Moxamed, Sheekh Cabduraxmaan, maamulayaasha qaybaha taxfiidka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, midhihiinni waa muuqdaan maanta. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qaybaha shariicada, Sheekh Xamse Cuthmaan, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Amiin Mustafe. Waxaan leeyahay maamulayaasha qaybta shariicada jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa maamulo qiimo badan oo ah Nawaal Xaaji Muuse oo hoggaamisa qaybaha mu'asasada, qaybaha ugu laxaadka weyn leh. Baaraka allaahu fiikum. Nawaal Xaaji Muuse waxay hoggaamisaa janaax muhiimaddiisa iyo muggiisaba leh. Waxay maamushaa dad ka badan 1000 qof oo isugu jira maamul, macallin, arday, taxfiidul qur'aan iyo barbaarinta labada marxaladoodba ay waxa weeyaan ku dhigtaan. Waxaan maanta halkan idinka sheegayaa, haddaanu nahay mu'asasada reer Daarul Iimaan, Hormoodkayagu waa haweenka. Sababtana waan idiin sababaynayaa. Yacnii kaalmaha ugu muhiimsan ee Qur'aanka laga galo kolka tartan la tartamayo, kaalmaha ugu muhiimsan kolka maamul laga warramayo, haweenku iyagaa hoggaanka u haya. Laakiin waxaad isweydiin kartaan oo dumar waaweyn oo halkan wax ka soo bandhigayaba ma aragnee, hadday hoggaanka iyo calanka sidaan maxay halkan uga khudbadayn waayeen? Waxaan taa kaga jawaabayaa, dee mu'asasadu waa mu'asasad diineed oo diin lagu baranayo, aanu hablahayaga iyo haweenkayagana ku barbaarinayno xishoodka iyo xayaha iyo dhowrsoonaanta iyo inaanay ku dhiiranaan boqolaal raga inay u khudbadeeyaan. Ilaan waa garan kartaan maxaa mimbarka masaajidka haweenay loo saari waayey, ilaan kuwo ka cilmi badan baa ragga jire. Maxay u dhici weyday in dumarka nebi laga soo dhex diro? Maxay u dhici weyday inay qaadiyad noqoto? Haweenku halkooda ku habboon bay ka hadlaan. Nawaal haddaad moodaysaan inaanay hadal, waxaa laga yaabaa rag badan inay ka fasaaxo badan tahay, laakiin waxay ka hadashaa halkeeda, halkan maaha. Haddaan iminka halkan ugu yeedhi lahaa, haddaan odhan lahaa kelmad halkan ka jeedi, iyadaabaan i yeesheen oo i diidaysa. Sababtuna waxa weeyaan waxay khilaafsan tahay wixii ay ku soo ababtay lagu soo barbaariyo. Iyada lafteedu waa midhihii Daarul Iimaan, halkaa ay maamulayso ayay ka soo baxday. Marka wixii ay ku soo ababtay ayaan ahaynba dee 100 nin inta lasoo hor joojiye ka hor khudbadee, laakiin waxay ka khudbadaysaa waalidiinta, hooyooyinka, iyadaa u khudbadayso, aniga igaga filan dee uma tagaba. Macallimaadkeeda ay maamulayso iyadaa u khudbadaysa oo talada siisa oo tawjiihisa oo wax u tilmaanta oo dee aniga igaga filaatay. Halkaa waxaan ku soo koobayaa uun marka laga reebo hablahan yaryar ee rawdadee keejiiga iyagu dee ina soo dhoweynaya oo ubaxeenniya Allaha barakeeye, inan shabbada ama guurgala ama taaba gashay oo meel gaadhay inaannu 100 nin soo hor joojinno, aadaabtii aannu barray baan taana amrayn. Annakoo og inay inamada ka dadaal badan yihiin oo maarkiska ka sarreeya ay keenaan, haddana maanaan barin inay mikrofoonka ragga hortooda qaataan. Horta marka maanta qofkii isweydiin lahaa war nin hablahan dadaalka badan leh maba aragnee mikrofoonka maxaa loogu dhiibi waayey, waxaanu leenahay hablahan dadaalka badani meel kale ka hadlaan, laakiin ragga halkan raggii loogu talagalay unbaa ka hadla. Waana sida shareecadeenna iyo aadaabta iyo xishmadda layna baray. Maanta waa ogtihiinoo dhiiranaanta fara badan ee mikrofoonkii cid walba ay ku soo yaacayso waxoogaa fawday keentay. Waayo ragguna meel bay lahaayeen iyo madal, dumarkuna meel bay lahaayeen iyo madal. In laysku milmana ma fiicna, ee waa in la kala socnaado, qof walba halkii ku habboonayd uu ka hadlo. Waynu ognahayoo Ilaahay abuuray ragga iyo dumarka ayaa mid walba halkii ku habboonaa dhigay. Rag iyo dumarka dagaal kama dhexeeyo. Dadka dee cilmaaniyiinta iyo si kale wax u turjumayaa ka dhiga in dumarka dagaal lagula jiro, laakiin dumarka diintu halkay dhigtay iyo sharaftay siisay cid siisay ma jirto. Marka halkaa waxaan u xusay uun iyagoo hormood iyo hoggaana halkan waxay u iman waayeen annakoo xayahooda iyo xishoodkooda ilaalinanoo dee anigu inatayda raalli kama ihi shabaddii intay halkan soo joogsato inay raggan u khudbadayso, ileen berrina manaabirta kale iga dalbane. Marka waxaanan inatayda u oggolayn, hablihii muslimaadkee laygu aaminayna u oggolaan maayo, sidaasaanay halkan uga hadal. Laakiin waxaan ogahoon ka markhaati kacayaa mikrofoon laga hadlaa waxba soo kordhin maayee inay yihiin muunadda iyo muhiimadda ugu sarraysa madasha aan joogay mu'asasatu Daaril Iimaan, hadday macallimaad tahay, hadday maamul tahay, iyo hadday tahay ardayda tartanka gashee kaalmaha ugu horraysa soo hoysaba. Markaa haweenow, waannu idinku faanaynaa, sharaf baanad noo tihiin, darajo iyo karaamaad agteeda ka mudan tihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimaa udiinka sharafta badan ee uu hogaaminayo camiidkeenna jaamacadda Golis kuliyadda shariicada Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, Abuu Yaxye Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, saaxiibkay oo saraakiisha wasaaradda diinta iyo awqaaftana ka mid ah, saaxiibkayga kale Sheekh Maxamed Haybe, culamaa udiinka magaalada dacwadda iyo khayrka u banbaxee ka wada hormood u ah, Dhammaan culamaaudiinkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa maanta ubadkayga iyo ubaxayga quruxda iyo qiimaha leh hortayda ka muuqda ee maraaxisha kala duwan ee tacliinta maanta soo maray, kuwo kalena hiigsanaya, aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay ubadkaygiiow, habla iyo inamaba, hanii'an lakum humma hanii'an lakum, hambalyo hambalyo, meel fiican baa gaadheen, meel ka sarraysana Rabbigay ha idin gaadhsiiyo. Waxa kale oo aan xusayaa intaa markaan mahadnaqaas ka imaado, mu'asasatu Daari Liimaan maanta way 22 jirsatay. Wakhtiguna waa degdeg badan yahoo aad buu u socdaa. Alwaqtu kasayfi in lam taqtachu yaqtacak. Maalintii aannu aasaasnay Daaruliimaan oo bishii Ogos, bisha aynu maanta ku jirro bisheedii Ogos ahayd, laakiin 2003dii, waxaa maanta ka soo wareegay 22 sannadood. 22-kaa sannadood oo runtii tacab iyo dadaal fara badan aan ku soo jirray oo mu'asasadu maalinba heer ay maraysay, waxaan odhan karaa maanta waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd, aniguna aan ugu farxadda badnaa. Waxay maraysaa maanta meel hadday tayda noqoto aan ka gam'ayo, luxudka aan qabanayo, siday odhan jireen qofku markuu shay ku taamayo. Qofku isagoo hami leh, hamigaasi kolkuu soo gaadho meel wanaagsan, wuxuu idhaahdaa iminkaan iilka qabanayaa, soo maaha? Maanta Daarul Iimaan waxay maraysaa meel hadday tayda noqotoon ka socdo aan aaminsanahay meeshii aan rabay oo fiican inay taagan tahay, ay dhaafina doonto Ilaahay iidankii. Waayo maanta waxay ka kooban tahay lix farac. Lixdaa farac oo faracii ugu dambeeyey sanadkan uu ahaa Xero Awr iyo shan hore, maraaxishii tacliimiguna waa u dhan tahay oo laga soo bilaabo keejiiga, lagu xijisiiyo taxfiidul qur'aanka iyo culuumta asaasiga ah, lagu xijisiiyo marxaladda dugsiga sare shariicadee haanawiga, lagu daro qaybta qiraa'aadka 10kaba lagu baranayo, iyadoo qaybaha shantii marka horeba ay noo shaqaynayeen, ayaa maantana waxay inoogu soo biirtay marxaladdii guntii iyo gebagabadii in badan aan ku hamiyeyey oo inaynu aasaasno Jaamicatu Daari Aliimaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan Rabbi ugu mahadnaqayaa maanta ardayga Daaruliimaan joogaa laga soo bilaabo keejiiga ilaa jaamacaddii inay u diyaarsan tahay. Dhismaha jaamacaddu wuu inoo bilowday, waa dhismihii quruxda badnaa eed halkaa ka arkayseen. Ilaahay inoo bilaabay ayaan ugu mahadnaqayaa. Ilaahaasaanan weydiisanayaa inuu khayr inoogu taam yeelo. Waxaanan rajaynayaa Daarul Iimaan asalkeedii hore waa lagu intifaacay oo midhaheedii waa muuqdeen. Waxaan rajaynayaa maanta jaamacadda aasaaskeedii aynu goobjoogga u nahay ee dhismaheedii bilowdayna in loogu intifaaco sida asalkeedii iyo asaaskeedii horeba loogu intifaacay. Ina dalika cala Allaahi yasiir wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Arrintaasina Allaha casiiska ah kuma cusla. Ilaahay maraaxil fara badanoonu soo marrayba na gaadhsiiyey ee nagu taabageliyey, tanna inuu noo taam yeelo kuma cusla, waanan ka rajaynayaa Rabbigay, wa huwa raxiimun waduud. Walaalayaal, Daarul Iimaan maanta khayrkeeda muuqda waxaan ku soo halqabsanayaa hadalkii Rabbi uu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo raxmadda Rabbi taa ha ku farxaan, taasaa mudan wax lagu farxo oo sacaado iyo farax lagu muujiyo, adduunka la urursanayana ka qiimo badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Kor iyo hoosba, daahiran wa baatinan, Ilaahay aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baan weydiisanayaa nicmadaa uuna siiyey inuu noo sugo, noona sii siyaadiyo, khayr kastoonu hiigsananana inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo fudaydiyo. Walaalayaal, waxaan wax yar xusayaa injaazaadka iyo horumarrada ugu muhiimsan ee aynu gaadhnay wax ka mid ah.
Injaazaadka waxaaba ka mid ah marka hore Daarul Iimaan, mu'asasada ballaadhan ee mu'asasatu Daarul Iimaan, waxaa sannadadii ugu dambeeyey aanu ku samaynay horumarin iyo taabagelin iyo dardargelin jaanibka tacliimiga iyo tayaynta, taasoo raadkeedii ka muuqday tiro ahaan iyo taya ahaanba. Oo maanta subax walba Daarul Iimaan waxaa yimaada oo ka howlgala in ka badan 3000 oo qof qaybaheeda kala duwan, macallin iyo maamul iyo arday iyo howlwadeenno kaleba. Marka waa arrin tilmaamaysa isbeddelka ku dhacay ee muhiimka ah tiro ahaan iyo taya ahaanba mu'asasada Daarul Iimaan. Waxaa injaazaadkeeda ka mid ah maanta halkan waxaynu ku karaamayn doonnaa oo farxadda la qaybsan doonnaa tiro ka badan 700 oo arday. Waayo maanta waynu dhaafnay dad hool ama meeli qaado, laakiin dadka casuumayn ee madashan ka muuqdaa waa ardayda kunka ku dhow ee shahaadooyinka qaadanaysa maraaxisha tacliimiga qaar ka mida ka gudbay iyo waalidiintoodii. Intii kale waanu fasaxnay, laakiin intii maqsuudka ahayd iyo waalidkoodii weeyaan inta madasha ka muuqatee lagu karaamaynaya. Marka waa horumar weyn in hal mar arday 700 ka badani ay maraaxisha tacliinta ee kala duwan ay ka gudbaan oo ay shahaado halkaa ku qaataan. Waxaa kaloo ka mid ah injaazaadka muhiimka ee Allahna gaadhsiiyey bifadlihi wa raxmatih, sidaan hore u xusay tartankii Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa lagu qabtay ee caasimadda iyo dadka wixii soo gaadhoo dhammi ay ku tartamayeen kaalmaha qur-aanka ee 30-ka jis iyo 15-ka jis lagu tartamayey, waxay ahaayeen 12 kaalmood. Ilaahay fadligii waxaan soo hoynay 12-kii kala badhow badh. 6 kaalmood ayaa mu'asasada Daarul Iimaan keligeed ay iyadu qaadatay. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Waxaan uga mahadnaqayaa arrintaas oo aan aad iyo aad ugu mahadinayaa macallimiintii ceelka gunta ugu jiray ee ku dadaalay, maamulkii heeganka u ahaa een waxba ka hakran, iyo mushrifkii mu'asasada Daarul Iimaan. Waxaanan xusin waxay leedahay oo runtii dadaalkiiyo dardarta muuqda qaybta ugu weyn ku leh mushrifkeenna qiimaha badan, kormeerka mu'asasada oo dhan, Asheekh Cabdisalaam Ashaami. Waa saaxiibkay Maxamuud Cabdisalaan Hirad inankiisii weeyi. Waxaanan markaan Cabdulwaasac arkay waxaan yidhi waman yushaabi abahu famaa dalam, nin aabbihii shabahay ma gardarree gar buu ku leeyihi. Sheekh Hirad oo saaxiibkay Maxamuud Cabdisalaan dulcad buu imaam noogu ahay, uu nagu tukin jiray annakoo yaryar. Markii la qaxay dee malaha intay hor fadhida badankoodu mabay jirin, wakhtigaa caalamulgheyb bay ku sugnaayeen. Halkaasuu Hirad imaam noogu ahaa, ahlu qur-aan buu ahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inankiisii oo Cabdulwaasac ayaa kormeerka guud ee qur'aanka oo dhan madarasada iyo qiraa'aadkaba ka ah waxa weeyaan mu'asasada Daarul Iimaan. Halkan isagana maanta waxaan ku karaamaynayaa cumro xaramka uu ku tagaan ku karaamaynayaa Cabdulwaasac. Waxaana runtii ugu karaamaynayaa wuu mutaystay midhaha muuqdaynu ku farxayno, waa ragga gunta iyo ceelka ugu jira, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo ka mid a injaazaadka ardaydu kolkay qur-aanka dhammeeyaan waxaa jirta marxalad shahaadi oy maraan oo inta qur-aankii ay soo nakhtiimaan oo soo muraajaceeyaan ay munadamada madaaristani hoos tagaan ee munadamatu Iqra ee tacliimiga ah, waxa weeyaan ay guddi ka mid ihi ka qaada imtixaanka ardayda, shahaadana wasaaraddu ay siiso, wasaaraddeena diinta iyo awqaafta, iyadu saxiix iyo shaabadba ku leedahay. Imtixaankaa shahaadiga ee ardaydii qur-aanka marka hore soo dhammaystee dib u muraajaceeyey guddidaasi ay ka qaadaysayna sagaalka martabee ugu sarreeyey waxaa lahayd mu'asasada Daarul Iimaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ardaydaasina runtii dee waa muunad iyo sharaf mu'asasada u soo hoyatay inay ardaydii marxaladda u dambaysay shahaadada qur-aanka qaadanaysay sagaalka ugu sarreeya ay helaan. Sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey weeyaan, oonu Rabbina ugu mahadnaqayno, dadkayagaa dadaalka wadana aanu uga garaabanno oonu u garanano uguna mahadnaqayno. Maanta waxyaabaha muhiimka ee aan soo kordhinayno ee aan odhan karo dee waa bushaaro inoo soo kordhi doonta waxaa ka mid ah Inaannu qoraalkooda bilaabi doonno insha Allahu wiigan iminka bilaabmayaba, arday xul ah oo labagelinle ah oo macallimiin xula loo qabto oo wakhti go'an oo lagula xisaabtamo qur'aanka ku dhammeeya, laakiin labadii gelinba soo noqonaya. Waayo runtii qur'aankii waxa kale la dhex waday wakhtigiisaa dheeraanaya. Marka waalidiin fara badan baana naga dalbaday oo doonaya in adeegga iyo arrinkaa loo qabto. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa cid kastoo danaynaysa ardaydaana waanu qaadan doonnaa oo sanadkan waan bilaabaynaa. Waxaa kaloo iyaduna bishaarada ku jirta oon horeba u sheegay in jaamacaddii oo inoo bilaabantay oo deg degna u dhammaan doonta ardaydeenna waxa weeyaan qoraalkooda wakhti dhow lasii bilaabi doono, oo qaybta qur'aanka kariimka ah waxaa ugu muhiimsan ee hamiga ugu badan ee jaamacadda ay igu dhalinaya kow waxa ka ahaa culumta qur'aankay baranayaan mustawo jaamacadeedna inay ka gaadhaan dad culimo oo xulan aanu ugu keenno. Taana waxaan ugu bishaaraynayaa dadkii ahlu qur'aanka ahaa ee qiraa'aadka dhammeeyey ee qur'aanka xifdiyey ee arrintaa u dhegtaagayey, waa idiin diyaar, qoraalkeedana waa laydiin bilaabi doonaa, ogeysiiskeedana waa arki doontaan. Waxaan si yaroo kooban u dulmarayaa 700 ee arday tirada dhaaftay ee maanta aynu farxaddooda goobjoogga u nahay wax ka mida ayaan tilmaami doonaa. 30-ka jis ee qur'aanka waxaa maanta dhammeeyey 38 arday oo shahaadada 30-ka qaadan doona. 31 waa taxfiidul qur'aanka qaybta taxfiidka, 7 ardayna waa qaybta rawdada. 20-ka jis waxaa qaadan doona maanta shahaadadeeda 44 arday oo dhammaantood ka tirsan qaybta taxfiidul qur'aan. 15-ka jis waxaa maanta shahaadadooda qaadan doona waxa weeyaan 60 arday oo 39 qaybta taxfiidka ay ka socdaan, 21na qaybta rawdada ay ka socdaan. Ijaazaadka kala duwan ee qiraa'aadka qur'aanka ee 10-ka ah waxaa maraaxisheeda kala duwan shahaadooyinkooda ku qaadan doona maanta 40 arday. Qaybta higaada waxaa shahaadooyinkooda qaadan doona alqiraa'a walkitaaba 464 arday oo u kala qaybsan 214 taxfiidka ah iyo 250 rawdada ah. Shariicada oo dufcadii 13aad maanta ay ka qalin jabinayso waxaa shahaadadooda qaadan doona 60 arday oo hablo iyo inamaba isugu jira. Waxaan ku gebagabaynayaa maa huwa alhadafu alcaam lihadihi almu'asasa. Horta cid walba dee mashruuc cumri ayay ku leedahay adduunka marka ay joogto, iyadoo wanaag iyo khayr badan oo kala duwan la samaynayo, haddana qofku waa inuu mashruuc yeesho. Aniga horta mashruucayga cumri ee aan kuna ciraystay kuna khaatumaysanayo waa khidmatu alqur'aani alkariim. Meel uu ka soo galaba waa uu adeegidda kitaabka Alleh tabaaraka wa tacaala, hadday xifdiga noqoto, hadday tafsiirkiisa noqoto, hadday horumarintiisa kale ee qiraa'aad iyo jaamacad noqotaba. Marka horta hadafka guud ee mu'asasada aan u aasaasay maantana wax badan oo ka mid ah alxamdulilah midhaheedii ay muuqdaan waa khidmada qur'aanka kariimka ah iyo culumta shariicada in bulshada lagu baahiyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahaan u aasaasnay mu'asasatu daari aliimaan waa tatciimu ashabaab can ashubuhaati waashahawaat. Maanta da'yarta dalkeenna iyo dalalka kaleba waxay u nugul yihiin waxaa la yidhaahda ashubuhaat waashahawaat. Shubuhaat diintooda in laga shaki geliyo ama diin ahaan ay u qalloocdaan oo lagaba yaabo walciyaadu billaah inuu adigii intuu kugu soo noqdo dhiiggaaga bannaysto khaariji uu noqdo. Afkaarta noocaas iyo shubahaadka noocaas inaan da'yarteenna iyo dhallinyarteenna rag iyo dumarba laga tallaalo oo caqiidadii sunnada iyo salafka ee saafiga ahayd ay ka cabbaan, taasoo nabadgelyo iyo ammaan ah oon fitno iyo fadqalallo iyo dhiig la daadiyo midna aan ahayn. Waan ogahay dadka diinta iyo xaqa la colka ah inay qaarkood marmariyaan dhiigga diinta saxda ah, laakiin taasi u socon mayso. Waxaannu ku ciraysanay da'daana ku leekaannay kuna khaatumaysan doonnaa inaan dadka barro oonu ka tallaallo wixii xun, wixii wanaagana aanu u tilmaanno, inaannu barro inay iyagu muslimiin yihiin, mujtamacoodanna muslim yahay, madaxdooda u talinasaana ay muslimiin yihiin, inay kala dambeeyaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay jeclaadaanna waajib sharci oo diiniya inay tahay, oo meel kale aanu ku faruur xidhnaane.
Ta Ilaahay ku beeray maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo mujtamaceedaba uu aamino. Maaha dadkani gaalo, sidaa darteed dhiiggooda iyo xurmadooda iyo sharafkoodaba Ilaahay baa dhowro, looma dhowaan karo. Taasaanu ku barbaarinaa. Taa ninka ka leexda ee ama madaxdaa gaalaysiiya sharafta badan ee maanta inala fadhida, ilan kuwa inaga maqanna waa la midun, waa dadkaa wadaadada ah, culimada ah, inala tukanaya. Maxaad dheertahay adigu? Muslim baa tahay, isna waa muslim, xuquuqda diinta waa ka simantihiin. Hadduu isagu dembaabo dee waa loo nasteexaynayaa, sida adigu haddaad dembaabtoba lagugu nasteexaynayo. Marka fikirkaa in dhallinyarta fitnada laga ilaaliyo oo shubhada laga tallaalo oo dalkooda iyo diintooda si saxa loo fahamsiiyo oo waxyaabaha ay u taagan tahay mu'asasadan Daarul Iimaan. Waxaa kaloo barbar socda shahawaadka, ilan labadaasunbaa dhallinyartii maanta kala goostay, ima shubahaad wa ima shahawaad. Ama shubhaa gashay oo kii la tukanayay baabuu isleeyahay jannaad ku geli, jannana ku geli maayo, naar buu ku gelayaaye. Ama shahwaa gashay oo hadh iyo habeen wuxuu ku soo jeedaa aflaam ibaaxiyo macaasi iyo xaaraan buu dhex dabaalanayaa. Taana shahawaadka inaan ka wacyigelinno, Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa aan ku barbaarinno ayaa waxa weeyaan mu'asasadu ay u taagantay. Marka ardaygii uu ka badbaado inuu shahawaadka dhex qaado iyo inuu shubahaadka dhex qaadaba, kuna dadaalo inuu diinta saxda ee dhexdhexaadka ee nabadgelyada iyo ammaanka ah ku toosnaado oo bidix iyo midig midna aanu uga baydhin. Taa ay mu'asasadu ku soo caanamaashay ayaa ilaa mustawaheeda jaamiciga ah aanu ku hogaaminayna, aanu ku hagaynaa. Weliba jaamacadda haddaan dib ugu noqdo, waxaanu ku dadaali wax kastoo cusubi waa inuu wax soo kordhiyo. Dadaalka iyo hamigayagu wixii jiray wax ka duwan inaanu soo kordhinno ayaanu hiigsanaynaa, Ilaahayna anugu garab galo. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo afmeerayaa, waa laga yaabaa hadalku inuu ila dheeraadu ila baahay, laakiin waxaan ku soo ururinayaa Ilaahayna waa u mahadnaqayaa, dadkiinnaa sharafta badanna waan u mahadnaqayaa. Wanaag wixii noo qabsoomay waa bifadli illaahi wa raxmatihi, laa bixawlina walaa biquwatina. Taanu hiigsananana Ilaah baan ka rajaynaynaa inuu noo taam yeelo siduu kuwii horeba noogu taabageliyey. Kulligiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, halkaa aynu ku kulannay sidaynu ugu kulannay jannadiisa Allah inoogu kulmiyo, ubadkeenna iyo da'yarteennana kuwii aflaxa ee ummadooda hagaajiya Allah inaga yeelo, madax iyo mijaba Allah inoo islaaxiyo, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna Allah inoo barakeeyo, iimaanka iyo ammaankaynu haysanna Allah inoo quweeyo, wixii shar iyo xumaanana Allah inaga xijaabo. Dadka muslimiinta ah ee diin ahaan iyo dal ahaanba wanaag iyo khayrka isugu tashaday, ciddii xuma ugu maqan ama shar la doonaysa Ilaahay ha ka xijaabo, sharkooda ha ka qabto. Ilaahay isagaa og oo arkayo awoodu leh, annagu horuma hayno, laakiin dadka islaamka ee diintoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba hagaajistay Ilaahay ha wanaajiyo, ciddii xumaan la doontana Allah ha ka qabto, isagaa qawi oo casiiza.